Guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland oo toddobaadyadii ugu dambeeyey safaro kala duwan, islamarkaasina ay ugu xogogaal noqonayaan mashaariicda kala duwan ee laga hirgeliyey khasnada dowladda ee sanadkan sii dhammaanaya, ku maraayay gobolada bariga Somaliland ayaa waxay soo gaadheen magaalada Burco, waxaanay kulan la qaateen barasaabka gobolka Togdheer, iyagoona intaasi kadib soo kormeeray goobaha kala duwan ee laga maalgeliyey mashaariicda ee dowladda Somaliland ay ka dhistay gobolka Togdheer. Kormeeradaasi kala duwana ay sameynayeen xildhibaanadan iyo sidoo kaleeto barasaabka gobolka Togdheer markii uu soo dhammaaday, ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Mustafa Axmed Kheyreeye, isagoona faahfaahin ka bixiyey safarkoodani.
Maanta socdaalkii guddigayaga ilaalinta dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada oo muddooyinkii u dambeeyeyba, toddobaadkii u dambeeyeyba aanu gobollada bariga socdaal ku joognay ilaa Sanaag iyo Sool, waxaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa inaanu maanta gobolka Togdheer, saddexdii gobol ee bariga, Ood Weynaan iminka aadina mooyaane, kusoo gabagabaynayno mashaariicihii xisaab xidhkii 2020-kii ku jiray oo afar mashruuc noo qornaayeen gobolka Togdheer. Idow Ilaahay way noo suuro gashay jaamacadda Burco, debdemiskii, xanaanada xoolaha iyo howlaha guud aan hadda joogno. Marka guddoomiyahana waan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan, qaabilaadda uu nagu qaabilay, kormeerka uu nagu weheliyey, goobihii aanu sideenaye golaha wakiiladu siteen oo uu waxaa weye u fududeeyey oo uu nagu horgalay, waa uga mahad celinaynaa. Mas-uuliyiinta hay'adaha dowladdana waxaan ka codsanaa inay sidaa iyo si ka qurux badanba ula shaqeeyaan xildhibaanada, waxaa weye hadba howlaha shaqeeya ay gobollada u marayaan. Meeshan aanu joogno waa howlaha guud, horey u dhisantay, waqti horey dhisantay. Xisaab xidhka aanu wadanana lacag baa ku jirta fara badan oo 2020-kiiya. Insha Allahu taasina waxay caddaan doontaa riboodkayga markaanu baadhis samayno, maadaama dhismahan 2017-kii dhismay, xisaab xidhkii 2020-kii miisaaniyad badan ugu jirto. Miisaaniyaddaasi sababta ay ku timi waa waxyaabaha aanu bulshada la wadaagi doono, golahana la wadaagi doono marka aanu hubino. Marka aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Marka hore waan idin soo dhoweynayaa. Waxaan filayaa dabcan in intii meelood aynu soo marnay ee hantida qaranka ee dabagalka, hadday tahay howlaha guud iyo jaamacadda Burco iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, saddexdii meelood ee dabdamiska, afartii meelood ay u qornaa wakiilada golaha wakiilada, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Insha Allahu de iyaguna indhahooda ay ku arkeen wixii hantida qaranka ahaa ee dabagalka ay ku hayeen inay sideedii iyo siday u qornaydba ay maxay teen ay u taabagashay. Aad iyo aad baanu kaaga idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Khaalid Bakayle, wararka MMTV, Burco.